Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa taxane cusub kaasood ka heli doontaan. Sidoo kalena waxaan iiga mahadcelinayaa maadaama muddo yar nagu gaarsiiseen 10,000. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa iyo inka badanna mustaqbalka waa rajaynaynaa. Taxanaynan wuxuu ku bilaabanaya gabar lagu magacaabo Haari, waxayna ahayd mid aad u faraxsan maadaama ay dhalashadeeda. Sidoo kalena maanta waxay ku faraxsanay wiilay jeclay 10 sano inay jecel u sheegato, kaasoo lagu magacaabo Sowju. Isla markaana wuxuu ahaa mid usoo diray fariin qoraal ah, isagoo sheegay inay imaato istuudiyihiisa. Wax yar kadib waxay mid imaanaysa istuudiyaha, iyadoo halkaa ku arkaysa in istuudiyaha si qurux badan loo diyaariyey, maadaamay rabtay maalinteeda farxadda inay halkaas sawiraan ku gasho. Balse waxay aragtay arrin lama filaan ah, Sowjun kaasoo gacanta ka dhaawacan oo u muuqda in la dilay. 10 sano kadib waxaan arkaynaa Harin taasoo ka shaqaynaysa xarun lagu badbaadiyo xayawaanka, sidoo kalena lagu daryeelo. Waqtigeeda ugu badanna waxay ahayd mid halkaa ku qaadatay. Sidoo kalena xarunta waxay qabataa xayawaanada la dayacay inay daryeesho. Isla maalintana waxay ahayd maalinteeda dhalashada. Isla markaana waxay mid wacaysa saaxiibkeeda kaasoo lagu magacaabo Himi, wuxuuna ahaa mid usoo diray keeg. Harina waxay mid u mahadcelinaysaa. Isla markaana waxaa u wacay wiil iskala shaqeeyaan xarunta, wuxuuna ahaa mid u sheegaya waxaan u baahanay inaan bannaan ku baxnay si aan u badbaadino ey. Isla markaana waxay ahay mid aaday meeshay rabaan inay ka badbaadiyaan eyga. Meeshaana waxay iskoolka horaan soo dhiganayeen Harin iyo Sowjun. Isla markaa iskoolka ay aragto waxay ahayd mid dareemaysa murugo. Isla markaa waxay soo xasuusanaysaa xasuuso hore Harin iyo Sowjun, kuwaas oo ahaa mid isku haysta kaameero. Isla markaa Harin waxay ahayd mid rabtay in laga qaado sawir, laakiin Sowjun wuxuu ahaa mid u diidaya kaameerada. Isla markaana waxaa soo dhexgelay laba saaxiib ay lahaayeen, kuwaasoo lagu magacaabo Kim iyo Uwi. Kimna wuxuu u sheegi in kaameerada loo dhibo si uu sawiraanta u qaado. Harina waxay mid sheegaysa waxaasoo dhiba maxaa keenay, waxayna bilaabaysaa inay xanaaqdo. Isla markaana waxay isku dhacay lugaheeda iyadoo ku siganaysa inay dhacdo, waxaana qabanaya Sowjun, waxayna bilaabay inay isfiiriyaan, indhahoodana waxaa ka muuqda dareen jacayl. Isla markaa saaxiibka Kim ayaa ku qoslaya, isagoo u sheegaya waa maxay jacaylka meesha ka socda. Harinna waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo, waxayna mid sheegaysa ma jiro wax la dhaho jacayl, laga yaabo inuu isagii jecel yahay. Sidoo kalena waxay mid odhanaysaa ma jeclaan lahayn inaan la sheekaysto Sowjun. Isla markaa Sowjun wuxuu waa mid xanaaqaya, waxaana halka ka dhalanaya muran labadooda. Xilligan la jooga Harin waxay mid u cararaysaa si ay u badbaadin lahayd eyga. Isla markaana waxay mid gelaysaa istuudiyihii hore kaasuu naftiisa ku waayay Sowjun, waxaana dibna loogu celinayaa xasuuso hore oo halkaa ka dhacay. Maalin maalmaha ka mid a iyagoo jooga istuudiyaha waxaa ka halaabaysa kaameerada, waxayna isku dayeen inay hagaajiyaan. Isla markaana Harin waxay mid weydiinaysaa waa maxay sababtaa keligaa u hagaajinayso kaameerada. Isla markaana Sowjun wuxuu mid weydiinayaa horta maxaad iga aaminsan tahay aniga? Isla markaana Harin waxay mid si degdeg ugu jawaabaysaa iyadoo u sheegaysa inay yihiin saaxiibo oo keliya. Intaa kadib Harin waxay mid kasoo baxaysa iskuulka iyadoo hadda soo badbaadisay eyga. Isla markaana waddada waxay mid ku arkaysaa dukaan halka ku yaala, kaasoo yaraantooda ay ka iibsan jireen kaameerooyinka markay iskuulka dhiganayeen. Isla markaana waxay bilaabaysa inay gudaha u gasho dukaanka, iyadoo halka ku arkaysa kaameero u lahaa Sowjun oo halka lagu iibinayo. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay la hadasho mulkiilaha meesha, iyadoo u sheegaysa inay saaxiibo ahaan jireen Sowjun. Isla markaana mulkiilaha wuxuu ahaa mid usoo bixinaya kaarar hore uu isaga lahaa iyo sawiro. Intaa kadibna Harin waxay mid ku laabanaysa gurigeeda. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay eegto sawiro ay horaan u galeen. Isla markaana waxay mid ilmeynaysaa, sidoo kalena waxay mid akhrinaysaa waraaqad. Intaa kadib waxaana la xasuusinayaa 10 sano ka hor, waxaana la tusaya Harin iyo Sowjun waxay ahaayeen mid isku dhacsan. Isla markaana waxaa soo dhexgelaya saaxiibkooda kaasoo lagu magacaabo Yonsu. Isla markaana Harin wuxuu ahaa mid u sheegaya in kaameeradiisa ay ku qaadan karto sawiraan. Sowjun markuu maqlo hadalka wuxuu ahaa mid maseyraya. Sowjun wuxuu Yonsun u sheegayaa in kaameerada uu siin karin Harin, laakiin Yonsun wuxuu ahaa mid siinaya kaameerada Harin. Isla markaa Sowjun wuxuu ahaa mid dhaqaaqaya. Ugu dambeyntiina Harin waxay mid gubtay sawirkii. Intaa kadib waxaan arkaynaa Harin taasoo ahayd mid u socota dhankaasi xagga sare. Isla markaa intii ordaysa waxay mid ka dhaawacmanaysa lowga. Sowjunna markuu gudaha usoo galay istuudiyaha, isla markaana Harin waxay mid kasoo dabagelaysa istuudiyaha, waxayna wejigiisa ka dheehanaysa inay ka muuqato murugo aad u badan. Isla markaana waxay mid gelaysa laabtiisa. Sowjunna wuxuu ahaa mid yaaban, waa kii ay horey u dhahda ma jeclaan lahayn Sowjun. Dhan kale waxaan arkaynaa Harin taasoo ay mid taagan fasalka banaankiisa, iyadoo bilaabaysa inay halka ka foodayso. Isla markaa isaga wuxuu ahaa mid ka qarinaya wejigiisa. Isla waqtigaana waxaa arkaya macalinka kaasoo weydiinaya waxa uu sameynayo. Intaa kadib marka kasoo baxaan xiisadda, labadooda waxay ahay mid soo raacaya baaskiil. Harin waxay bilaabaysaa inay sawir ka qaado. Isla maalintana waxay mid aad u faraxsan, iyadoo Sowjun u sheegaysa inay magaalka kusoo wareegaan si ay usoo qaataan jawi aad u qurux badan. Intaana waxay ahayd xasuusii wanaagga iyo xanuunka ay soo martay. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay isku diyaariso dhanka shaqada. Ilaa haddana waxaa ka muuqda dhaawacii kasoo gaaray lowga. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay si degdeg ah ku tagto shaqada. Intay jidka maraysana waxay arkaysaa Yonsun. Harina waxay si kaftan u weydiinaysaa ma hesha qof aa wada sheekaysataan. Yonsun oo yaaban ayaa weydiinaya maxaad ii weydiisay su-aasha? Harina waxay mid u sheegaysaa waxaad u labisan tahay si adigoo gabadh u socda oona aad rabto inaad soo jiidato. Yonsunna wuxuu ahaa mid ku qoslaya, wuxuuna u sheegaya inuu maanta Leeyahay wareysi uuna sidaa usoo labistay. Intaa kadibna Harin waxay mid ka codsanaysaa inuu wax uga sheego shaqada uu qabanayo, islamarkaana wuxuu mid u sheegayaa weli dhaawacii baa kugu yaala ee kaasoo gaaray lowga. Islamarkaa Harin waxay mid la yaabaysaa hadalka maadaama keligeed ogey, waxayna bilaabaysaa inay guriga ku laabato. Waxayna bilaabaysaa inay wacdo Sawjin. Sawjinna waxay u sheegtay dhaawaca wuxuu dhacay xilligii dugsiga sare ay wada dhiganayeen, maalintaana miina joogin adiga iyo Sawjun. Macalinkana wuxuu ahaa mid ciqaabay Sawjun. Intaa kadib Harin waxay bilaabaysaa inay soo saarto taleefankeeda si ay u hubiso sawirada ku haysa taleefankeeda, islamarkaana waxay ku arkaysaa sawiro uu leeyahay Sawjun. Islamarkaana waxay garataa inay awood u leedahay waxa ay ku riyootay inay arkayso. Islamarkaana nafteeda waxay u sheegaysaa inay soo ceshan doonto nolosheeda hore, iyadoo ula jeeda inay badbaadiso Sawjun. Kadibna waxay mid ka fikiraysaa siday ugu laaban lahayd waqtigii hore, islamarkaana waxay mid xasuusanaysaa sawirkii gubtay, waxayna dareentay taasi inay tahay safarkeedii waqtiga. Markaa kadibna waxay bilowday inay gubto sawir iyadoo indhaheeda isku xiraysa. Islamarkaa ay indhaha kala furto, waxay mid arkaysaa inay ku sugan tahay waqtiga hore, waxayna bilowday inay raadiso Sawjun. Islamarkaana waxay mid ku arkaysa isagoo jooga beerta oona halkaa sawiro ku qaadayo, waxayna bilaabaysaa inay dhankiisa u orodo iyadoo u sheegaysa fadlan ha isdilin. Islamarkaana Sawjun wuxuu ahaa mid yaaban, mana fahansano waxay ka hadlayso. Islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiina waxa ka khaldan, adiga horta ma boolis baa tahay oona xilli kasta maxaad nolosheeda ugu fiirsataa? Islamarkaa Harin waxay mid ugu jawaabaysa iyadoo wejigeeda murugo ka muuqato, iska daa qosolka, waayo aniga si dhab ayaan kuu dareemayaa. Islamarkaa Sawjun wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya, waayo maxaa ii diidaya hadda aad sheegto sheeko qosala inaan qoslo? Intaa kadibna Harin waxay mid weydiinaysaa, ma jira wax ku dhibay maalmihii lasoo dhaafay, sida qof aa isqabsateen iyo xiisad ku dhaaftay oo murugo kugu haysa? Islamarkaana wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya, dhankayga ha iga walwalin, wax kastana way hagaagsan yihiin. Intaa kadib Harin waxay mid iska fadhiisanaysa kursi, islamarkaana waxay mid daawanaysay Sawjun kaasoo ciyaaraya kubadda basketball, iyadoo isweydiinaysa maxaa ku dhici kara Sawjun maadaama waxa murugada ku haysa uu ka qarinayo. Intaa kadib Sawjun wuxuu ahaa mid u sheegaya saaxiibkii tani markuu lowga dhaawaca kasoo gaaray waxay ahayd mid la imaatay erayo cusub kuwaasoo la yaab leh. Islamarkaana saaxiibkii wuxuu ahaa mid qoslaya, wuxuuna u sheegaya malaha maskaxdeeda waxay ku jirtaa jilibka, labadoodana waxay ahayd mid qoslaya. Dhan kale Harin waxay mid weli fadhida, islamarkaana waxaa u imaanaya Yonsu, wuxuuna ahaa mid la fadhiisanaya. Islamarkaana waxay mid weydiinaysaa, ma ogtahay wax ku saabsan Sawjun oo welwel ku haya? Islamarkaana Yonsu wuxuu ahaa mid u sheegaya inaan dib u fiirino waraaqadihiisa iyo buugga xasuus qorkiisa. Sawjun wuxuu ahaa mid arkay Harin oo la fadhisa Yonsu, wuxuuna ahaa mid ka maseyraya. Intaa kadib Harin waxay bilaabaysaa inaad dhankaasi maktabadda, waxayna halkaa ku arkaysaa haweeney iibinaysa maktabadda. Islamarkaana haweeneyda waxaa lagu magacaabaa Haymi, waxayna ka codsanaysaa inay siiso buugga inta badan uu wax ka akhrista Sawjun. Islamarkaana haweeneyda waxay mid u diideysaa maadaamayna garanaynin. Harina waxay mid u sheegaysaa inay tahay walaashii. Ugu dambeynna haweeneyda waxay mid siinaysaa waraaqad ogolaansho ah. Intaa kadibna Harin waxay bilaabaysaa inay raadiso buuggii. Intay buugta ka dhex raadinaysa waxay mid ku siganaysa inuu ku dhaco buug. Islamarkaana halkaa waxaa ku sugnaa Sawjun kaasoo ka qabanaya buugga ka hor intuuna dhaawicin. Islamarkaana waxay mid u mahadcelinaysaa. Sawjunna wuxuu mid ugu jawaabaya dhoola caddayn. Intaa kadibna waxaa u imaanaya saaxiibkii kaasoo uu sheegay inuu raadinayo macalinka sayniska. Islamarkaana Harin waxay mid u sheegaysaa inuu ilaaliyo naftiisa. Sawjun markuu aado macalinka, macalinkana wuxuu mid ka codsanaya inay ardada u yeeraan waalidkooda si loo dhammaystiro diiwaangelinta, laakiin Sawjun wuxuu mid diidaya. Dhan kale Harin waxay mid furaysaa akoonkiisa internetka ee Sawjun, islamarkaana baaswordka waxay ka helaysaa buuggii u dambeeyey uu akhrisanayay. Dhan kale waxaan arkaynaa hooyada Sawjun taasoo lagu magacaabo Haymi, iyada iyo wiilkeeda waxay ahaay mid wada cunteynayay. Sawjun wuxuu bilaabay inuu kursiga ka kaco, hooyadana waxay mid dhurbaaxaysaa. Dhan kale Harin waxay mid akhrinaysay warbixinno u qoran, qoraalkana waxaa ka mid ahaa inuu ka walwalsanaa dhanka walaashii, isagoo sheegay marna inuu buuxin karin kaalinteeda. Qoraalka inta u dambeysa markay gaadho waxay ogaatay in Sawjun lasoo korsaday, islamarkaana waxay mid aad oola yaabtay. Intaa kadibna Harin waxaa xanuunaysa dhegta, islamarkaana waxaa lagu celinaya waqtigeeda caadiga ahaa, waxayna bilaabaysaa in aado dhankaasi kaniisadda, waxayna halka kula kulmaysaa haweeney. Islamarkaana haweeneyda waxay mid u sheegaysaa in Sawjun ay qaateen lamaane kuwaasoo ka dhumay ilmahooda, waxayna bilaabay inay qaataan si ay u korsadaan maadaama uu ekaa ilmahooda. Sawjun wuxuu ahaa wiil degan, inta uu iskuulka dhiganayna wuxuu ahaa mid u tegi jiray haweeneyda isagoo uga sheekeyn jiray Harin, balse waxay mid u sheegtay in muddo dheer uu imaanin meesha uu qabtana ayna war ka haynin. Harin markay hadalkaa maqasho waxay mid ooyeysaa. Dhan kale Harin waxay mid la kulmaysaa hooyada Haymin taasoo joogta kafateeriyada, waxayna weydiinaysaa maxaa ku dhacay Sawjun. Hooyadana waxay mid u sheegaysaa wiilasha kale uu ka duwanaa sida uu dusha ooga muuqdo, qof qalbi nadiif ah oo faham badan. Hooyada soo korsatayna waxay mid sheegaysaa in geeridiisa ay sababteeda leedahay, sababtoo ah warkama haynin in xiriirka isaga iyo waalidkiisa uu xumaa, kaasoo marar badan la murmi jiray hooyadii.